Waxaan idin caddeynayaa dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi maaha, dowlad ganacsi maaha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeya. Marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan maxaan ku idhaahdaa barnaamijkeennu ahaa markii doorashadan ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliyeed noo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladdana u ilaalino, cadaaladdana u sugno. Ummadda Soomaaliyeedna aan ku baraarujinno inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujinno inay qabkoodii soo celiyaan, inaan ku baraarujinno inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin. Walaalayaalow, intaasaa aniga la ii doortay, ganacsi la iima dooran. Inaan hebel wax u saxiixo, inaan hebel wax ka helo. Qof alla qofkii dowladda u shaqeeyana hadduusan leenkaas qaadan, waxaan kula talinaya inuu ganacsi iska aado. Annagu waxaa naga go'an adduunka horumaray sida uu ku shaqeeyo oo aan caawimaadda ka raadinayno inaan ku shaqeyno. Waana inta diinteenna na fartay weeye, waa inta dhaqanka diinteenna ina farayso. Inaan diinta iska sheeganna ma aha, waa inaan ku dhaqanno. Dhaqankeenna wuxuuna farayaa in musuq maasuq laga fogaado, mushaharkaaga wax ka badan inaadan qaadan, inaad dadka cadaalad u samayso, qofna aadan soo dhawaysan, qofna aadan fogeynin, xaqa dadka inaad iska ilaaliso. Intaas weeye dalkaaga inaad difaacato. Dadka shisheeyaha ama dowladaha shisheeyahana si wanaagsan oo ixtiraam leh inaan ula macaamilno, aynan ka oggolaanin quursi, inaynan ka oggolaanin. Annagu intaasaan ku shaqaynaa. Intaasna waa inta diinteenna na farayso, inta dhaqankeena Soomaali oo awoowayaasheena ku dhaqmi jireen aan ka barannay weeye. Waana dhaqankaas dhaqanka wanaagsan oo aan doonayno inaan soo celinno hadduu Ilaahay yidhaahdo.